Waa ta koowaade, alxamdulilah rabbi caalamiin, doorasha inoo dhacday si fiican bay ugu qurux badnayd, wax rabashi kama dhicin, laakiin side effect bay leedahay. Dad baa ka maqan, waa in sababtaa la baadhaayoo dadkaa ka maqan maxay kaga maqan yihiin ee aan golihii soo gelin, golayaashii soo gelin, maxay u soo geli waayeen? Waa inay timaado oo la isweydiiyo, ilaa cid laga maarmo oo Soomaali leynihi ma jirtiin. Taa intaasaan ku dhaafaya. Qodobka labaad, arrin baa soo noqnoqda, dad dhallinyaraa iyo calamo la soo baxa baa la leeyahay. Dowladda in fact wax badan oo caynkaasa kamaan maqale, laakiin shacabka Hargeysa jooga waxaad mooddaa marka la yidhahdo Boorama maxaa ula calamaa lala soo baxay oo ciyaal baa calama la soo baxay, in dareen iyo si khaasa loo dareemaya baad mooddaa oo looga damqanayo. Nin jooga Somaliland magaalo degan oo aan Xamar joogini ma jiro. Ra'iisul wasaare ku-xigeen baa jooga, waa reer Hargeysa. Ra'iisul baarlaman baa jooga, aqalka sare xukuma, waa reer Hargeysa. Waxaa markaa dadka qaar uun ay damqashadu uga imanayso maan garan. Maalin dhowta waxaa igu maqaalaa, waaba soo wadaa, wasiirka maaliyadda aqaluu halkan ku leeyahay waa reer Boorama, daaruu ku leeyahay fooqya halkan Hargeysa. Kuwa Ingiriiska ka yimaadee fooqyada kule unbuu la mid yahay. Maalin dhaweyto waxaa la sheegayay wiiluu dhalay oo la xidhay, nin wasiire oo wasiirada dowladda ah oo ku eedaynaya Bayle wuxuu ku leeyahay aqalo Hargeysana waan maqlaayeyba. Dee wuxuu kuwa Ingiriiska iyo dibadaha ka soo shaqaysanaya kaga duwan yahay oo isaga loo fanteeya maba garanayaba. Waxaa kaloo jira ciyaalka laleeyahay calamay la soo baxeen, waa kii hadda oday ka hadlaayay. Cid kastaa ku jirta, reer Hargeysaa ku jira, kuwa Boorama laleeyahay calamay la soo baxeena yaryar, reer Hargeysa qaara baa ku jira, reer Ceergaabaa ku jira, reer Berberaa ku jira, reer Laascaanood baa ku jira, qaar Soomaaliya baa ku jira. Jaamacadaha ayay dhigtaan. Maxaa ku ururiya haddaad leedahay airportka jaamacadi kama samaysnayn libaaxo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Somaliland waa loo siman yahay. Dadka la sheegaya laleeyahay calamay la soo baxaan, calanka stateka Somaliland u taagan kuwii sameeyey iyaga reer Boorama wey. Yaa igu beeninaya? Heesta calanka yaa sameeyey? Reer Booramaa sameeyey. Aasaaskii dowladnimo xagguu ka saldhigay? Reer Booramaa sameeyey. Haddii aanu dadkeennu min Ceelaayo ilaa Lawi Cadda u dhannayn dowladnimada halkan oo xaqsoor aanu wada helin, oo hadday doorasha dhacda aanu golayaasha ka wada muuqan oona soo wada gelin, oo haddii darajo kale la qaybsanaya aanay u sinaanin, anu garan maayo macnaheedu waxay ku dambaynayso. Waxaan dadka ku gebagabaynayaa, waxay Soomaalidu tirahdaa waxa calooshu doonaysa carabka axada. Waxaan mar labaad ku celinayaa, waxa dadku uga damqanaayo marka inan yar baa soo qaatay la yidhaha calan oo Booribuu ka soo baxay la yidhahdo, si gaara looga damqanayo ay dadka u kulaylinayso ay u damqayso ma garan. Waxa kuwa halkaa jooga loo arki laayahay ee beylaa daara halkan ka jeexday loo leeyahay, kuwa Hargeysa jooga ee madaxda ka ah Xamaraysa ee ka darajada sarreeyana looga damqan laayahay, loo hadal qaadi laayahay, maan fahmin. Bal diba la yskugu noqdo oo dib inta la yskugu soo noqdo, nacayb iyo aan hoosta iska nabcaano iyo inaynu wax iska sheeg sheegnaa ay hadday wanaagsan tahay, dee aanu garan maayo waxay dhali doonto ay ku iman doonto. Waxaan leeyahay dadku ha isku niyad samaado. Dadkuna waxa weeyaan nin kasta oo waddanka jooga waxbuu soo qabta. Waxaan leeyahay dadka hormuudka u ah beelaan dhahay, kuwa hormuudka u ah waxaan leeyahay beelaha berigii Burco iyaa nin reerlaas qoray ama dadka baran iyo halkaa degaa ayaa wuxuu uhi waryaareen waxaad tidhahdeen Ingiriis bay naga kacay, Ingiriis nala kiciyaa tidhahdeen. Waaye marxab baanu idin nidhi, nala qaado haddana Xamar nala geeyaa tidhahdeen, marxab baanu idin nidhi. Maantana waan soo celinaynaa ee nala soo celiyaa tira, waa nala soo celinaa. War berberita meel kale ha u kaxaynin buu yidhi, berrita meel kale ha u kaxaynine, ilmaada reeru naga daa yidhi, wax kale kari mayne, meel kale aan loo kaxaynina. Marka waxaan leeyahay caatifadda ha la iska daayo iyo cidnacaysiga iyo damqashada cid gaara laga damqanaayo ha la iska daayo. Waxaan filayaa inaanay wanaag inoo dhali doonin haddaynaan isku wada niyad iyo isku noqonin, maxaan ku dhahaa, inaan mowqaf wada yeelan oo inaan dad Si dhaba wixii jirana u qaybsan oo inaan si cadaalad u qaybsan, niyaddeenna iyo qalbigeennuna aanu isku furaanin, ee ciduun hadday meel timaado ama wax samayso aan ka damqanno, ka kalena la arki waayo oo go'a la saaro. No, wax shaqaynaya maaha oo soo bixi mayso. Waxaanu ku soo gebagabaynayaa, dadka Somaliland waa dadkaas ku xidhan, waa dadka meel walbooda jooga. Nin baa iminka halkan haddeed hoosteeda ka hadlayo, wuxuu yidhi maxaa isku wada keenay? Adeer, waxaa isku keenay meesha aqoon baa taallo, xadaarad baa taalla.